الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. وقال ربنا جل جلاله: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله، قليلا ما تذكرون. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله: ولا إله غيره، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله، والكافرون لهم عذاب شديد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى الهدى إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه. وقال عليه الصلاة وأزكى السلام: في حديث طويل عنه صلى الله عليه وسلم: واعلم أنه ما أصابك لم يكن ليخطئك، وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك. رفعت الأقلام وجفت الصحف، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. في بداية الحديث: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. والله ما أدري هذا. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale nagu kulmiyey majmacan iyo kulankan. Ilaahay dartiisaan u kulannay. Aayadaha aan hadda akhriyey waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Allahu rabbunaa, rabbigeen jala jalaaluh, oo iskeen baraya oo iskeen tusinaya oo inoo bandhigaya. Muxuu inoo bandhigayaa? Rabbigeen isagoo qani naga ah oo noo baahnayn oon anagu u baahannahay ayuu haddana awooddiisa noo bandhigayaa. Aniga i kaalmaysta, anaa idin kaalmaynaya. Aniga i barya, anaa idin ajiibaye. Yacni waa aaya faasila. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ma tafsiir baa u bahantay mise waa wada taqaaniin? Soo ma wada garanaysaan macnaheeda? Wain yamsaska allaahu, fiirihe, wain yamsaska allaahu, kan ku taabsiinaya ee kugu asiibaya waa Allah.
Yani meesha lagaaga yimid meel kale ma aha, Ilahay xaggiisaa lagaaga yimid. Hadday dhibaata kugu dhacdo, xag Alla lagaaga yimid. Mar haddii xag Alla lagaaga yimidna, cid kale oo dhibaatadaa ku soo gaadhay kaa rafcin kartaa ma jirto ilaa huwa, isaga mooye. Wain yuridka bikhayrin, hadduu khayr kula doonana, hadduu khayr kula doonana, falaa raadda lifadlih, cid celin karta fadligiisa oo ka hor joogsan kartaa ma jirto. Kullu shay biyadi illaah. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Walaalayaal wa abnaa'ii, ikhwaanii, hadday dardaaran uu jiro, waxaan isu dardaarmaynaa inaan ogaanno cillada iyo musiibada meesha ay naga asiibtay. Musiibadu meesha ay naga asiibtay iyo dhibaatada nagu dhacday ee ilaa hadda nagu socota, khaasatan dadkeennan Soomaalida, muslimiinka meesha kasta joogtaba, muslim meel kastuu joogaba maanta waa dhibtaysan yihi. Laakiin khaas ahaan dadkeenna Soomaalida haddii aan hadda ka hadlo iyo dhibaatadana haysata, meesha lanooga yimid waa xaggee? Xagga Ilaahay baa lanooga yimid. Inta wax kale lagu mashquulsan yahay, xal kalena la raadinayo, dee Ilahay waa sii cadhoonaya. Kii cadhooday oo cadhadiisii waxaanoo dhiba ay ku dhaceen, naga raalli ahawba lama dhahayo. Cali iyo hebel Maxamed ma heshiiyeen, taasaa lagu hayaa, maisu yimaadeen? War weligood heshiin maayaan, weligoodna isu maayaan, weligoodna waxba u hagaagi maayo. Horta bal Ilaahay la raalli geliyo. Yaa Ilaahay raalli gelinaya? Aniga. Yaa Ilaahay raalli gelinaya? Adiga. Yaa Ilaahay raalli gelinaya? Bulshada oo dhan, ummadda oo dhan. Horta bal kulligeen aan tooba keenno. Ilaahow, toobada naga aqbalaan dhahno. Ilaah, waad carootay, naga raalli ahow. Horta bal waa inaan sidaa nidhaha, oo nin walba, qof walbaba qalbigiisa, wiil iyo gabadhba, oday iyo islaamba, sida loo wada dhan yahayba, inaannu dib intaannu isugu noqonno, Rabbigeen dib ula heshiinno oo nidhaahno: Ilaahayow, waa tooba keennanay, toobada naga aqbal. Oo waxaan towbada inaad naga aqbasho ku weydiisanaynaa, dee adaa isu keen sheegay, annagu jeebkeenna maanaan ka keensanine. Adaa waxaad tidhi: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can sayi'aat. Adaa waxaad iskeen baro, waxaad nagu tidhi: wahuwa aladii, Ilaahay kii waaye, yaqbalu tawbata can cibaadihi, towbada ka aqbalayay addoommadiisa, wayacfuu can isayi'aat, sayi'aadka iyo xumaatadana dhaafayey, wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan ogaa. Sifaadkiisa waaye. Intaa keliya miya? Ma aha. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wayaziiduhum min fadlih. Ajiibayey oo ducada ka ajiibayey kuwa iimaanka iyo camalka saalixa ah la yimid. Yastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wayaziiduhum min fadlihi, weliba fadligiisana u siyaadinayay. Dalika Rabbii warabukum, Rabbigeen waaye subxaanahu wa tacaala. Nacam yaa Rabbi, waa towbo keenaynaa oo naga towbada naga aqbal baan ku leenahay, lianna adigaa iskeen baray. Adaa waxaad Nabiga Moxameda sal alla alay wasalam ku soo dejisay ayad aad ku farayso oo aad leedahay: nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim waana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabi cibaadii, addoommadayda u sheeg. Maxaad u sheegi? Annii anigu rabbulcaalamiin haddaan ahay, alghafuuru, kii dembi dhaafka badnaa, alraxiimu, ee naxariista badnaa inaan ahay. U sheeg addoommadayda arrintaa u sheeg. Ilaah wadaa saas noo sheegay ee noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Waa inaan saa ku oynaa, waa inaan saa Rabbigan barinaa, waa inaan saa Rabbigan ku barannaa. Fiiri, Ilaahay markuu ka sheekaynayo aayado fara badan oo uu ka sheekaynayo addoommo uu ka ajiibay waxyaale ay weydiisteen, muxuu kaaga sheekaynaya? Dee.
Inuu iskaa baruu kaaga sheekaynaya inaan waxba agtiisa mustaxiil ka ahayn, wax dhibaya aysan jirin, wax hor istaagaya aysan jirin. War kan bukow, cudur Ilaahay agtiisa ku culus inuusan jirin. Cudurraa culus oo qofka ku dhaca laga quustaa zamankan la joogo, teknolojiga iyo horumarka iyo dhakhtarnimada hormartay, haddana cudurraa lagu salliday dadkii oo hadduu khalaas hebel cudurkaasaa ku dhaco bas weeyaa lagu leeyahay. Yaa kugu yidhi? Ilaaha aada rumaysan tahay meyid dhintay buu nooleeyaa, meyd dhintay oo dhintay hadda ayuu noolayn. Soo ma rumaysnin? Man yuxyi lmawta? Allah. Meyid buu noolaynayaaye, ma mariid buu caafin waaye? Maya, xaggeena annagaa bugna, annagaa jiran, annagaan rabbigeen baran. Ee rabbigeen haddaan baran lahayn, Ilahay agtiisa wax cuduroo ka culus ma jiro. Kansal iyo hargab Ilahay agtiisa waa isugu mid, waxba Ilahay agtiisa uma kala duwanaa. Dadkay u kala culus yihiin. Rabbigeen baan baran la'nahay. Markuu marka Ilaahay nooga sheekaynayo dad cudurro adada ku dhaceen oo Ilaahay caafiyey, dad wax mustaxiiloo marka dadka la yidhaaho aragtidooda aan dhici karin intay Ilaahay baryeen uu ka aqbalay, imisaa Ilahay Qur-aanka nooga sheekeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Kaaf haa yaa cayn saad waa xuruuf muqataca, xuruuf waaye, Allahu aclamu bimuraadiha, laakiin war weynaa ka daba yimid. Waa maxay? Naxariistii loo naxariistay Zakariya iyo ducadii laga aqbalay baa la leeyahay xusuusta, xusuusteeda la soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay nooga sheekeeyey ducadii Zakariya calayhi salaam. Nebi buu ahaa, daa buu noqday, wuu gaboobay, duq gaboobay buu noqday. Islaantiisuna, xaaskiisuna wax ma dhasho oo waa caqiim oo waa ma dhaliil waaye. Isagoo gaboobay iyo iyadoo ma dhalaysan waxba dhalin ayuu Ilaahay wax weydiiyey. Weliba meesha Ilaahay uu ku bartayna arrin kaley ahayd oo dhacday, hortiisa ka dhacday, isagoo hadda nebi ah ayaa waad ka warhaysaanoo Maryama calayha asalaam oo Nebi Ciise hooyadii ahayd, oo markaa intay dhalatay, iyadaa dhalatay, hooyadeed baa waxay u niyootay inay muxararan fii beytillaahi ka dhigto, oo waxay tihi: Ilaahay, uurkayga waxaa ku jira khaadim buu beytkaaga u noqonayaayo, shaqo adduunya ma qabanayo. Meeshay wiil filaysaa Ilaahay gabar siiyey, Maryamo layidhaah. Waxay tihi: Ilaah ma ogeyn aniga inuu wiil yahay aan u malaynayay, hadday gabar noqotayna ma ka noqonayo, gabadhii anaa ku siiyey dib uga noqon maayo. Wa innii samaytuha Maryama wa innii uciiduha bika waduriyataha min ashaydaani arajiim. Hadday masjidkii Baytulmaqdis ku soo wareejisay, waxaa marka qasab ku noqotay dadkii odayaashii masjidka joogay iyo Nebi Zakariya iyo inay markaa kafaalo qaadaan. Weliba qofkii kafaalo qaadi lahaa baa lagu tartamay oo loo qoryo ritay, oo Zakariya usoo baxda, oo Zakariya qaaday kafaaladeedii inuu isagu uu barbaariyo. Laakiin Ilaahay baa gabadha iskale. Ma fahanteen? Arrin yaab luu ku arkay marka, oo muxuu ku arkay? Ilahay baa noo sheegay: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala yaa Maryamu anaa laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Waxyaab luu arkay, cunto uusan isaga ka warhaynin ayuu markuu mixraabka ugu soo galaba ku arkaa. Waxaa la yidhi fawaakih wakhtigii la heli jiray aan ahayn. Fawaakihda ama fruudka wakhtiyay kale leeyihiin. Samarka wakhtigaa tidaahina kuleylka fruud baa jira, wakhtiga qaboobahana kuwo kalaa jira. Wuxuu arkaa tii wakhtigaasoo wakhtiga kale midha uusan magaaladaba ku ogeyn oo horta Maryamay xageed ka keentay? Huwa min cindi illaah, Ilahay agtiisa. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markaa weeye buu yidhi, markuu Zakariya uu yidhi: Ilaahayow, anigana arrin baan wataa, arrintaan wato waa maxay maanta?
Waxaan rabaa inaad wiil isiiso, wiil inaad isiiso, duriyatan tayiba inaad siiso, weliba wiil inaad isiiso, diinta iga dhaxlaan doonaya. Markaasuu sida uu Ilaahay u baryey, uu isu bihinbihiyey, u ooyey baa Ilaah nooga sheekeynaya. Qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliyan yarithnii wayarith min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: rabbi inii wahana alcadmu minii, Ilaahu lafihii baa i jilcay oo waan duqoobay waaye, washtacala alra'su shayban, madaxiina waa i caddaado, tintaydii waa wada caddaatay, duq baan noqday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, weligay Ilaahu ducadaada kuma hongoomin, mar aan ku baryay oo i diiday ma arkin, maantana arrin weyn baan wataa. Intaa keliya maaha, wa kaanat imra'atii caaqiran, naagtayduna waa ma dhalays, waxba ma dhasho, ee fahab lii min ladunka waliya, xaggaaga, min cindika, aniga asbaabtii aan wax ku dhali lahaa ma jirto, laakiin adiga min cindika, min khasaa'intaada, Ilaahu weli iga sii, wiil isii waaye, yariisni iga dhaxlow, diinta iyo khayrka iga dhaxlow. Haddaba hal ma isweydiisi, Ilaahay ma sheeku uga baahan yahay Zakariya markuu leeyahy Ilaahayow lafahaygii baa jilcay, timahaygiina waa caddaadeen, sidanaan ahay, oo ma Ilaahay baan ogeyn? Maya, waa arrinta lagaa rabo waaye. Ilahay ducada ku baraya inaad Ilaahay isu bihinbihiso ood u oydo ood u xaal warranto. Ilaah baad u xaal warramaysaa, habeenkii baad kacaysaa qiyaamuleyl, waa weysiisanaysaa bilaash waaye, lacag la'aan, laba ragcaad tukanaysaa oo lacag lagaama rabo, albaabkaad ku garaacaysaa, Malika almuluuki baad albaab ku garaacaysaa, lacag lagaa dooni maayo, arjina ma qoranaysa, laba ragcaad tukanaysaa, labada ragca waa ku dhex ooyeysaa, kadib baad Ilaahay u xaal warramaysaa, Rabbigaa baad u xaal warramaysaa. Sidaa Zakariya Ilaahay u baryay baad u baryaysaa. Arrinta uu Zakariya baryaayo waa arrin aan dhici karin bashar marka la yidhaha, duq gaboobay oo da'ah oy u dhammaatay iyo islaantii oo ma dhalaysa, maca daalika Ilaahay buu isoo bihin bihiyey oo u ooyey oo yidhi Ilaahay oo xaalkayga waa kaa, wa maca daalika wiil baan kaa rabaa inaad isiiso. Maxaa ka dhacay marka? Jawaab deg degaa u timi: yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Zakariya, wiil Yaxya la yidhaah baanu kuugu bishaaraynay baa la yidhi, oo min khasaa'inteenna xaggeeda ah. Waxaa la yidhi basharinimadii, bani aadamnimadii baa marba isla markiiba haddana taabatay. Hadda waa kii hadda Ilaahay baryayey, markii loo bishaareeyo la yidhi wiil baad dhalaysaa, arrintii baaba la weynaatay oo Ilaahu se wax ku dhalaa, maanaa wax dhali karaa, maanigan duqoobay iyo islaantan ma dhalayska ah, annaa yakuunu lii walad, annaa yakuunu lii ghulaam wakaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari cutiya. Jawaab saxa la siiyo fiican oo adiga Ilaahay iskaa baraayo. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyay annaga lana Ilaahay baa iskeen baraya, isu keen sheegaya. Qaala wuxuu yidhi kadalika baa qaala rabbuka, Rabbigaa baa saa yidhi. Oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, ani waa ii fududahay. Bas, taa meel ku qoro. Wax kaste oo mustaxiila oo adag, huwa calaya hayin, aniga waa ii fududahay. Soomaaliya inay hagaagto, oy bashbash iyo barwaaqo gasho, ay waddankeedii ku noqoto, oo diin iyo dawla iyo wanaag iyo kitaabka Ilaahay oo laysku xukumo iyo ummaddoo hagaagto iyo diinta Ilaah loo hoggaansamo iyo barwaaqo iyo matar iyo naxariis iyo gaajo la'aan iyo rafaad la'aan, waa arrin xoogay adag, soo maaha? Laakiin huwa calaya hee hayin, aniga waa ii fududahay. Yay u fududahay? Allah rabb alcaalamiin. Waa arrinta caamka ah. Arrinta khaaska adiga wiilkaagan meeshaan fadhiya wax ma kaa yar hallaysan yihiin? Yaa wax lambara ka khaldan yihiin? Gacantaa taago. Meeqa qof oo dadku ma la wada tawaalaysan yahay? Ya lambarada waa wada khaldan yihiin miya? Yaa lambarada sixi karaa? Allah, Allah waa inaad barido marka. Allah rabb alcaalamiin, malika almuluuki, Isagaa iskaa baray, isagaa kuu bandhigaya awooddiisa. Aniga wuxuu leeyahay waxay dhibaya male. Xataa Zakariya fii suurati Aali Cimraan muxuu Ilahay ku yidhi markuu yidhi aniga Ilaahu seen wax ku dhali karaa, duq baan ahay, seen wax ku dhali karaa? Jawaab kalea la siiyo, waxaa la yidhi qaala sidaasaa kadalika, qaala kadalik, saas bay arrintu u dhacday. Allahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay kii wuxuu doona sameeyo waaye, wax ka hor istaagi karana male, wax kasta Ilaahay baa samaynaya. Ee walaalayaal, Ilaahay aan baranno, Rabbigeen aan baranno, dib aanu noqonno, meesha lanooga yimidna aan ogaanno. Asxaabta Nebiga radia Allahu canhum dhibaata markay soo food saarto acmaashay iska baari jireen, umuurtooda. Maxaa iga adiga hadda hadday wax kaa khaldan yihiin, intaada cid kale eedayn oodan qof kale xagxagan, waxaad fiirisaa adi maxaa kaa khaldan baynaka wa bayna rabbik, xaggee wax ka khaldan yihiin, acmaashaadu say tahay, see awaamirta Ilaahay u fulisaa, maxaa kaa halaysan, indhahaagu ma ilaashan yihiin, dhagahaagu ma hagaagsan yihiin, ma hagaagsan yihiin, ma taqaanaa? Yani waxaan fiicnayn maad ku dhegaysataa mise wax wanaagsan? Indhahaaga wax wanaagsanayn baad ku daawataa mise wax wanaagsan? Afkaaga ma waxaan hagaagsanayn baad ku hadaa? Adiga horta bal isbaar. Marka adiga isbaadho oo aad ogaato in aad waddo toosan aad hayso, kadib wax ka hallaabaya male. Rabbigaa dib ugu noqo oo Ilaahay bari, Ilahay ducada waa kaa ajiibaya. Markii Ilaahay ducada uu kaa ajiibana laba faa'iidaad helaysaa. Kow, xaaladaadii kaa xumayd waa lagu hagaajin, lambaradan kaa khaldan waa lagu saxi, kan wax saxa waa kuma? Waa midda koobaad. Midda labaad, yaqiin baad gaadhaysaayo hadda kadib meeshaad wax weydiisanayso iyo cidda aad baryaysaad ogaan doontaa. Baryo bani aadam baad iska dayn doontaa. Mushkilada hadda maantana haysato oo Soomaaliya ay loo batayba, shaxaad baaba loo batayba, dad soo ma aha, wada shaxaatiin baa la iska noqday, soo maa? Waryaaba goormuuba Ilaahay ku yidhi qof kale adiga wax ka weydiiso? Leesh? Khazaa'inu rabbik malya, waa buuxdaa. Makhluuqaadkoo dhan yaa cunto siiya, yaa cabid siiya, yaa dhar siiya, yaa cunto siiya, yaa jiif siiya? Allah waxdahu laa shariika lahu. Kaasaa adiga si khaasa ii bari kule, laakiin waa inaad baryadiisa aad barataa sida Ilaahay loo barya, waa inaan barannaa. Sheekhow ii ducee, sheekh, war sheekhan muxuu yahay? Waa tacbaan, walaysa bishay. Adiga Rabbigaa bari, adiga Rabbigaa baro oo bari. Laysa almutaru hadda aniga maalan aniga mid iska tacbaana ban, ana isug, anaa isgarana. Mashaayikhda kale waa rag fiican, aniga anaa is aqaan, mogta, aniga waa is aqaana, xaalkaygaan ogahay. Laakiin qofka mudariga ah haddaad sheekhow ii ducee tidhaa, waa hagaag, oo inaan isu ducada iska dalabno waa sunna, oo Nebi Moxamed baaba sala Allahu alayh wasalam oo khayru khalqillaahi ah oo wax ka baraka badan oo ka fiican uusan jirin baaba Sayidina Cumar ku yidhi ducadaada hanaga iloobin walaalka yarow, markuu Maka u socday meel wanaagsan. Kolka markuu qofku wax wanaagsan hayo ama shay wanaagsan uu hayo, in ducada laga dalbaa waa arrin fiican, laakiin mid ha isku khaldin. Insaanka mudariga ah ee isagu dhibtaysan ee welwel iyo walbahaar la galgalanaya iyo ninka kale een arrintiisa kaba warhaynin isku mid ma noqonayaan, ducadooduna isku mid ma noqonayso. Adaa lagaa rabaa ninkaagan dhibtaysan ee dhibaatadu ay ku hayso ee wanaagga doonaya iyo salaaxa iyo khayrka Ilaahay aad ka doonayso baa lagaa rabaa in adoo walwalsan aad Rabbigaa barido, ducadaa uu Ilaahay ku baray aad ducayso, Ilaahay aad u xaal warranto: Ilaahw xaalkayga waa sidaas, Ilaahw saasaan ahay, Ilaahw waxaasaa iga maqan. Ilaahay wuu kugu jeclaan, xaajadaadana wuu kuu gudi, wax kastaoo doonaysana wuu ku siin. War walaalkayga bukow, walaashayda bugtow, ama kan laga bukow, mid aan meel iska dhiganno yaqiin dhab ah oo jaazima. Hadda waxaa yaqiinteennii baa wada fasaaday. Aniga aad arkaysaan haddii madaxa yar xanuuno waxaan leeyahay hebelow Banadool ii keen. Banadool maa meeshaan cunteen? Horta maxaa cunteen? Isla banadoonka maya meelahan joogno Banadool. War Banadool ii keen. Ducooyinkii lana baray, Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, haddii meel ku xanuunto gacantaada saar, bismi illaahi saddex goor dheh, allahuma innii acuudu bicizatika, allahuma maxay ahayd, acuudu bicizatika wa qudratika min shari maa ajid wa uxaadiru, toddoba goor dheh, meesha way ku bogsanaysaa. Nabigaa yidhi sal alla alayh wasalam, hadalkiisu waa yaqiin dhab ah, waa waaqic, shaki la'aan waa dhacaya. Laakiin Maaha inaad macnaheeda tiraahid wallaahi banadoolkan waa ducadiina waa akhrinayaa, niyaddan waxaad ku haysaa hadhow laba xaboo banadoola cun. Yaad ku ciyaaraysaa? Ilahay kuma ciyaari kartid, moogtahay. Inaan baranaa loo baahan yahay. Aniga kuma lihi daawaha qaadan, daawaha qaadan kuma lihi. Oo hadda wadaad daawada dadka u diidaya ma aha macnaheeda. Daawadaada iska qaada haddaad rabtid, laakiin wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, Ilaahay daawana uma baahna, waxa uu baahan yahayna male. Yucaafi wayashfi, laakiin adiga uun inaad Rabbigaa barataa loo baahan yahay, sida loo baryana aad barato. Allahna waafajiya insha Allah. Diintan aan u dadaalno, qur-aankana ha loo dadaalo. Wasiyada iyo dardaarankayga insha Allahu tacaala, qur'aanka aan akhrisano. Wasiilada ugu weyn ee Rabbiga aad ku barido qur-aanka ha noqoto. Fiiri, hadday dhibaata intay kugu dhacdo aad walwasho ama dhibaata ku qabato, wallaahi wax kale haddaadan samaynin oo bilyaqiini aljaazimi intaad weysiisato, qiblada u jeedsato, saddex afar juz shan juz aad akhrisato, kulligiin qur-aanka Soomaalida waa wada taqaaniina, biniyati inuu Ilaahay xaajadaada ku gudo, Ilahay xaajadaada ku gudaya, Ilahay agtiisana wax cidhiiri ku amale. Marka qur-aankan aan ku dadaalno, aynu baranno, sidaasaynu isu dardaarmaynaa. Tawfiiqda Allana waafajiyo. Warkiina waan ku dheeraaday aniga, waxaa la yidhi 20 daqiiqa haysataa, laakiin waa ka badiyaa u malaynaya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ku mahadinaynaa nicamka faraha badan ee aan la koobi karin ee nagu galladay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii nicamka la aad tirisaan koobi maysaan. Nicamka yaalla waddankan ama magaaladan Kambaala waxaa ka mida markaskan, markasu tawxiid, ee culimmada iyo ducaadda rag iyo haweenba leh iyo dhallinyarada u tafaruqday ee dacwada iyo ka shaqaynteeda iyo xalaqaadka qur'aaniga iyo macaahidda iyo madaarista iyo xalaqaadka sharciga ah, midnimada ay ku wada shaqaynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan deggan, ilaa safaaradda iyo madaxdeeda, ilaa rag iyo haween iyo dhallinyaro, culimo iyo codkarba, waxay ka mid tahay nicamka aad haysataan ee Ilaahay subxana wa tacaala u baahan in lagu mahadiyo. Insaanku waa inuu isdareensiiyaa nicamka uu haysto, istishcaar nicma. Waddan baad timaadeen laga yaabo nisbada muslimiintu inay ku yar tahay, ee maca daalik masaajiddii iyo xalaqaadkii qur'aanka ahaa iyo culumtii shareecada iyo wixii oo dhan baa camiran. Ilahay ba subxana wa tacaala mahad ku leh. Soomaaliduna meel walba ay tagto khayrka way la tagtaa, laakiin maaha mid iyadu wadata waa mid Ilaahay subxana wa tacaala la maagay oo Ilaahay u qadaray. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha muslimiinta inaga dhigay, nicamkaana inagu galladay. Ilahay baa ku mahadleh. Mahadda labaad, intii halka aanu joognay waxaanu la kulannay khayr fara badan oo uu ka mid yahay dee jawigan cilmiga ah iyo mu'tamarkan islaamiga aanu ka soo qayb gallay, dhallinyaro khayrka u ooman oo hadda kuwa wejiyadooda muuqdaan horteeda fadhiya ka mid yihiin, oo runtii marka aan qiyaaso ee nisbada odayaashu ay ku leeyihiin ay aada u kooban tahay, oo malaha qiyaaska la yidhaha Soomaalida 75 ama boqolkiiba ka yar 30 sano waa dhab, inay ka badan tahayna waa suuragal. Dhalintaa khayrka ku maman iyo culimmada ku hoggaaminaysa iyo ducaadda u kaalmaynaysa ee halka aan ugu nimid waxaa nooga muuqday khayr aada u fara badan. Waxaa noo muuqday ummadda halkan degani ummad midnimo ka dhaxaysa inay tahay. Soomaalidu khilaafaad badan bay leeyihiin, asbaab kastaa ku salaysnaaday, laakiin halkan waxaa ka jirta midnimo lagu midaysan yahay khayrka iyo wanaagga iyo ka shaqayntiisa.
Iyana waa ka mahadnaqayna soo dhoweynta iyo adeega wacan iyo haddee baidmaha iyo xafaawada iyo takriimkana waa ka mahadnaqayna. Markii halkaan soo fadhiistay gabay kuma soo talagelin, laakiin hadda intii sheikhu hadlayay baan afar erey qoray oo af Soomaaliya. Marka wuxu uhi kulankaa la soo wada camiray ee Eebba ina keenay xaruntaa karaamada leh ee Eebbe keliyeysa, waa markiisu tawxiid. Odayada korkii wada cad yahay iyo jiilka soo koraya, hablaha diinta lagu kuunyadiyo, dhalinta kaalmaysa, culummada karjoogtada ah iyo maalka iyo maamulkula xooja, waa safaaradii iyo qusulkii ee gebi kitaabkii Ilaah kor u qaadaysa, kore u qaadaysa, ee gebi kitaabkii Ilaah kore u qaadaysa, wax kambaala lagu xusi karaa khayrka kaamilane, kulligeen Ilaahay jannada hayna kulansiiyo. Intaasi waa mahadnaqa iyo ammaanta. Dardaaranka waxaan isu dardaarmaynaa marka koowaad Ilaahi subxana wa tacaala cabsidiisa meel kastoo aynu joogno. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt baa Nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay. Meel kastoo aad joogto Ilaahay ka cabso, waddankaaga iyo waddankaagana qurbo ah, haddaad keli tahay, haddaad shir fadhido, haddii lagula joogo, haddaan lagula joogin, xaalad walbaad ku sugan tahay Ilahi subxana wa tacala aad ka cabsataa la doonayay. Oo dadku marka uu soo yarfedabaxo ee waxyaaba badan baa dee qofku uu arkayaayo aan waddankiisii oolin, bulshooyin buu dhex gelayaa dhaqamo kale leh, bal diimo kale leh, in wax ka mida dhaqamada uu ku saamoobo waa suuragal. Marka intii Ilaahay laga baqayay markii Soomaaliya joogay in ka badan iyo dadaalkii ka badan in la dadaalo baa la doonayaa oo Ilahi subxana wa tacala laga cabsado. Waxaa la rabaa Ilaahay nicamkiisa ugu mahadnaqno. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo khayraadka iyo cilmiga sharciga ah iyo nabadda lagu fadhiyo Ilahay nagu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Alle waxaa laga faa'iidayaa nicmadii hore oo daa'imta oo kuu joogtowda iyo mid dheeraado Ilahi subxana wa tacaala uu ku siiyo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay cadaabkiina iyo ciqaabkiina waxba ku fali maayo haddii aad rumaysaan oo Ilaahay u mahadnaqdaan. Manii mahadnaqa Alle loo mahadnaqaa wuxuu ka yahay zimaam alamaan iyo wuxuu xafidaad iyo badbaado ka yahay ciqaabta Alle iyo cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahayna u mahadnaqno, daacada laasinno, salawaadka iyo jamaacada lagu tukado khaasatan ragga, habluhu xijaabkooda laasima, mootooyinkan boodhoboodhada ah ee habluhu fuulayaan oo layska daayo oo u barta lagu beddesho, haddee ba'idmahayo wixii ildiidda leh ee halkan loogu yimaado dee in layska waaniyo layska wacdiyaa waa fiican tahay. Habluhu inay xijaabka laasimaan, ee adeegsadaan ee wasaa'ilka ama gaadiidka wixii aan sharaftooda iyo karaamadooda waxba yeelaynin, midnimada iyo la ilaashado ee wadajirka, caqiidada la ilaashado. Qofku waxa uu ku mitido waxa ugu weyn waa caqiidadiisa, Ilahayna ku xidhayay subxaana wa tacaala. Waatii sheekhuu ka hadlayey caqiidada la ilaashado, Ilaahay lagu xidhmo, isaga xaggiisa loo jeesto, amarkiisa la qaato, laga hadho wixii macaasi iyo dunuuba. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Moxamed wcala alihi ajmaciin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، wixii kelimad khayr culimadaa tiri, jazaahum Allahu khayran. Wacdi Sheekh Cabdirashiid Shacri Suufi, jazahu Allahu khayran. Gabayna doctoorkaaba yidhi, haddaad rabtaan mid kalen ku darayaa, laakiin hanoo dambeeyo. Horta waxa ugu khayrka badan ee laysu dardaarmo taqwa Allahi jala wacalaa. Run ahaantiina maalmahan inta aanu meesha joognay waxaan dareennay iqbaal aad iyo aad u fiican iyo soo dhoweyn. Waxaan leenahay horta qof kasta ee ishaam ku leh mu'tamarka kan, Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Saa ay tahay haddana maalmahan xoogaa waxaad moodaa Waxbaan xooraaminaya, hoos baan wax u raaraadinayay, waxbaan baarayay. Marka fara culus baan idinka haya haddaad dhalinyaro tihiin. Ma qarxiyaa mise iska daaya? Ma sheegaa? Qudbisiraada ibir isaga dhigteen baa layidhi. Anuu ma qarin karo, waan sheegaya insha Allah. Sideedaba waxaa qurux badan guurku inuu caddaado, waxba aadan qarsan, oo kolley maalin waa lagu soo qaban doonaa. Maahmaadii maxay ahayd? Luuqluuq ka baxo haye, tii xaafaddan ii sheeg. Haa, aakhirka waa lagu soo qaban doonaa. Mar intaan lagu soo qabanin, bal hadda gabadhan reer bay ka dhalatay, dad baa mas-uul ka ah, intaad ula tegtay waxaaga iska caddayso. Haddii noocan maa qofka xaalad gaara intay ku timid, waxaa la ii sheegay asbaabta waxaa keeni kara biilashii dibadda ka imanaya baa la joojinaya baa la yidhi, halkaas isbaara la dhiganaya. Arsaaqda Ilaahi subxaana wa tacaala bixiya, waxaana qurux badan wax cad oo baatikiyaara ah, aan qarsoonayn, oo dadku ay kula og yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala raadi ka yahay inaad la timaadid. Meelaha aan joogno waa meel ay dadka muslimiinta ahayn ay ku badan yihiin, dad aan muslimiin baa ku badan. Adigu musawir baa tahay, picture baa tahay, ficilkaaga ummadda dacwo u ah. Muxaadaraadkan tirada badan ninka gaalkaa muhiim uma aha. Maanta dhan haddaan xadiid iyo aayad aqrino, laakiin waxa uu indhaha la raacayaa ficilkaagu indhaha la raacayaa. Adoo wax isdabamarinaya hadduu arko, halkaas islaamkii maanis buu dhankaaga kaga jiraa. Marka mowduuca sidaas oo kale ah waxaa habboon in markaa layska habeeyo. Ta kale dhibaatooyin fara badan buuba leeyahay. Intaynaan ka hadlin sharcan ma bannaan tahay ma bannaan, mowduuca intaan laga hadlin, de wax marka la qariyo, gabadhan aad qarisay oo dadka aanay kula ogeyn, de adigana waxaa tiri yamee yam, ma hadli kartid, anna ma hadli kara, sax lama hadli karaa layidhi. Waxaa meesha imanaysa dhibaatooyin ay kow ka tahay, de gabadha adoo meesha taagan baa hortaada lagu shukaansanaya, mana hadli kartid, ilaa adaa yidhi ha hadlin. Hadday hadasho mowduucii baa la ogaanaya. Haddii ay sheegto noocan maa amaba ay iska aamustana, dee wax adiga raalli ka noqon kartid maaha. Marka mowduucan ah nabiga sal alla alay slam dardaarankii oo dhallinyarada la dardaarmay waxay: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii kari karaaya ha guursado. Guurka meelaad u socotid kaama reebayo, group 5 kaama reebayo, group 6 kaama reebayo, meeshaad u socotid kaama reebayo. Inaad barakaa heshid mooyane wax kale ma heli doonto biidni Illahi subxana wa tacaala. Marka adoo Ilaahay ku kalsoon waxaaga iska caddayso. Qofka muuminkaana dabcan waxbaa ku beernaan kara, waa loo baahan yahay waxaaga caddayso. Taas horta waa dardan koowaad. Dardaaranka labaad waxa uu yahay, maalmaha inta aad joogtaan meeshan, cumrigan wuu socda, wuu degdegaya. Waxaa laga yaaba qofku inuu yidhahdo meel kalean u socda, markaan Canada aado amaba xagga aado ama Yurub aado wax baran doonaa. Cumrigan cumri yatawaqaf maaha. Maxadada hadda aad ku jirtid waqtiguu ordaya. Markay ugu yar tahay meeshan luqadeeda baro, markay ugu yar tahay koorsaad ka gaarsiin kartid ka gaarsii, markay ugu yar tahay wuxuun baro, iyadoo kow ay ka tahay waxa ugu muhiimsan ay tahay shareecada iyo diinka inaad baratid. Meeshan markas weyn baa idinkugu yaalo, culimo badan ay joogto, duruus badan baa meeshan ka baxda, anshadaa ka jirta. Cala aqal waqtigaaga haddaad u qoondayso isbuuci hal waqti, yani hal saac, waa tiraa saacaddan tafsiir baan ku dhegaysanaya, tawxiid baan ku dhegaysanaya, waxbaan ku baranaya, waqtigii adoo ka faa'iidaysaad arki doontaa. Maxaa yeelay meeshaad ku socotid kaba haddiiba ay noqoto inaad tagtid, waa lagu baahan doonaa. Maanta waxaa laga yaabaa adiga inaad is leedahay maanta yaa ii baahan doona, culimaad joogto, waa lagu baahan doonaa. Mar bay ku qabsan doontaa inaad wax meherisid, mar bay ku qabsan doontaa janaasadii inaad mayrtid, inaad ku tukatid, mar bay ku qabsan doontaa dad inaad kala saartid. Ilaahay subxaana wa tacaala baa og mas-uuliyadda ku sugi doonta. Isku day marka intaad meeshan joogtid maalmaha farakutiriska ah, shahar, laba shahar, imisaa dad intay yidhaahdeen waxaa meesha gudbi doonaa bacda isbuuc ay ku qaadatay sanad iyo 2 sano iyo 10 sano ay ku qaadatay cumrigooda dhanba. Meeshii saantu ay tegayso Ilaah baa og. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilaahay subxaana wa tacala unbaa garan kara. Ama dardaarankaygu wuxuu yahay waqtiga, waqti waa ka sayf wey, yuusan idin dhaafin. Waxaadna ku jirtaan fatradii cumriga ahaa oo la isweydiin doono yowma alqiyaama, oo laa tazuulu qadama cabdin ta la yidhi. Waa cumrigan hadda aad ku jirtaan qofka wuxuu qaban karo. Laakiin maraad noqotay qof daa oo aanan socon karin, oo cid markaa wax ku weydiinaysaa male, maxaa yeelay adaaba xaaladaada xaalad kale ay tahay. Haddaba waxaan leeyahay waqtiga ka faa'iidaysa, jazaakum Allahu khayran. Waxa ugu khayrka badan ee waqti looga faa'iidaystana waa khayraadkan sidan oo kale ah.
Dacwadon keliya maaha inuu wadaad uu fuliyo ama markas uu fuliyo, nin kastoo inagana wada mas-uuliyad baa saaran. Halkaa dad fara badanoo waxaa jira iska gaajaysan, dad fara badanoo waxaa jira islaamka u nugul. Meelaha aad joogtaan oo kale dadku inay islaamaan way sahlan tahay. Inaad islaamkii representation saxa gudbiya, musawir qurux badan gudbiya, isku day maalintiiba inaad shaqo ka dhigatid laba adoo wado shahaadanaysa inaad meesha keento. Mashruucaas mashruuc sahlan wey. Qofkii ka dhigta waxa uu priority-ga siinayo noloshiisa inuu dad soo qabto waa heli kartaa. Maxaa yeele waddanka kan luqadda dadka ay ku hadlaan way turjumanta. Alaqal qofka soo qabo maalinka waxaa tirahdaa qadaan kaa bixinaya, imaamka u keen, isagaa kula hadli doona warkooda, isagaa fahamsiin doona. Adiga shaqadaada haddii ay noqoto isbuuciiba hal qof baan soo qabanaya ama bishiiba hal qof, mashruuc weyn baad ummadda u qabatay oo islaamka u qabatay. Ha fududaysan, waqtigii yuusan iska tegin. Waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax meeshaad u socotid iyo waxaad ka fakaraysid in Ilaahay kuu barakeeyo. Nasal Allah jala wacala an yataqabala mina wa minkum saalix alacmaal. Ugu dambayntii, iyadoo waxa dhanba biidn illahi subxaana wa tacala culimada khatimi doonaan, waxaa mahad gaara iskale bacd Allahi jala wacala markaz altawxiid wacalaa ra'sihim uu yahay fadiilat Sheekh Maxamed iyo dhammaan walaalaha kale ee taaqimka ah iyo dadkii sida gaarkaa noo soo dhoweeyey wax walbaba markaa inoo tawfiiriyey. Jazaahum Allahu khayran wabillahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Dee waxaan islaa culimmadii wacdiday oo gabayday oo hoostiinna warkii hoose sheegtay, maxaa hadhay? In laydin duceeyo maan u malaynaya, wax kaloo idin hadhay. Ilaahay un ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aanka wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa kunuu maca saadiqiin. Dadka iimaanka laga helayo, ilaahayna ka cabsada, inta runta sheegaysee sidqiga dhabtaa ku suganna macooda ahaada. Qofka muslimkaa waxaa fiican qowlkiisa iyo ficilkiisu inay iswaafaqaan, wax walbana inuu ka run sheego. Ilaahay markaynu is hortaagno een idhaahno iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, innagoo erayadaa ku hadlaynaa inaynu adhi raacnaa wax fiican maaha. Waa inaad sidqigu inagu jira oo ah Ilaahay baynu la khitaabaynaa inaynu soo jeedno. Ilaahay baad ku leedahay ilah waadaan ku caabudayaa, laakiin haddana caqligaagu hadduu meel kale iskaga maqan yahay ma fududa. Si awgeed waxaynu rabnaa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo wax walba inaynu ka run sheegno. Ilaahay mu'miniinta markuu ammaanayo wuxuu leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Mu'miniinta waxaa ka mida duul wixii ay Alla u ballan qaadeen rumeeyey, ka dhabeeyey. Muslimnimada aan ka dhabayno. Weliba midhna waan idinku darayaaya, bal sawiraana lagu wareeriyey, sawir aan kula galo, sawir aan kula galo, sawir aan kula galo. Waxaan is idhi haddeeroo dhan fakero, wartalow sawirkani muxuu tarayaa? Marka haddana waxaan is idhi war male Facebookii buu taskiye beena ka yahay. Taskiyada ma taqaanin? Dee intaad Sheekh Cabdirashiid isla sawirto inaad hablaha ku tidhahdo Sheekh Cabdirashiid baanu isnaqaanayo, sheekhayga waa kan sawirkiisiina. Waa isagoo waddada marayana waad isku dhinac sawirta ama gaadhiga fuushan. Waa taskiye aan waxba ka jirin. Iminkaba intaan lagu qarxinin warka waa wada sheegaynaaye, taskiyaadka beenta ha la joojiyo. Sawirna waxba ma taro. Al aslu inuu xalaal yahay inuu xaaraan yahay muran ka taagna, laakiin iminka waxay noqotay masaajidka safka adigoo ku jiraa sawir laga qaadaya, Ilaahay hortaagan. Haddaad dhaqaaqdo waa lagu sawirayaa, qof baa meel kasta le waxbaan sawiraya. War sawirku aakhirana inuu khatarba noqdo waa cabsi ayaa ku jirta. Adduunkana wuxuu taraya garan maayo, wuxuu tarayo nin wadaadu halkaas ka marayo aad intaad si dhinac taagtay sawir qaadatay waxba tari maayo. Bale waxaan is leeyahay sidqiga aan sheegaya wuu khilaafsan yahay. Maca saadiqiintaa la yidhi run inaanu noqonin bay u badantay. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay cabsidiisa badiya, diintiina ku dhaqankeeda badiya, dad muslim oo soo jeeda ahaada, meeshan aad joogtaan urursanaada. Gaalada Ilaahay waxba inagama raaciyo, waa khatare. Saxaabadii soo hijrootay ee Timi Xabashida in mid ka finiinay, soo ma ogidin? Cubaydallaahi ibnu Jaxsh, Cabdillahi ibnu Jaxsh walaalkii, waxaan rajaynayaa ma Umu Xabiibu ninkeedii ahaa. Calaa kulli xaal, nasaaradu raacay. Haddiiba ay suurtagal noqotay rag saxaabo soo hijrooday in wax ka finiinaan, dee innagu khatar weyn baynu ku jirnaa. Haddaynu dhul gaalo iska fadhiisanno o barriisanno, khatar weyn baynu ku jirnaa. Khatartaasi waxay yaraanaysaa, sida Doctor Cali sheegay, haddaynu inagu xagga kale u wadno, haddaynu inagu dacwaddan iyo diintan xambaarno oo wadno. Wax weynna kuguma aha. Yacni waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, aduu ma sheekh baa tahay, dadku sheekha islaamiye. Qisaan idiin sheegayaa. Doctor Jacfar Idriis, sheekhan gaboobay ee Suudaaniga ah, Ilaahay caafimaad iyo nin 90-ka dhaafo, culammada waaweyne muslimiinta ka mid ah, filosofna ah, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka warramayaa ducaaddaa dahsoon ee aan cidina ogeyn, oo uu leeyahay ducaaddaa dahsoon ha la caawiyo. Marka laba nin buu ka warramay oo Maraykanka jooga. Mid wuxuu yidhi waa tagsiile. Tagsiga wuxuu dadka kaga soo qaadaa airportka, magaaladu keena. Tagsigiisa markaa cidi soo fuusho ayuu Qur-aan cod macaan u saaraa. Maraykanka iyo dadkaasi waa dad hadal badan oo warka iskale kaa bilaabaya. Yurubiyanka maalan, Scandinavianka oo kale, guriga kugu xigaa weliga kula hadli maya ka ku jira, waa dad aamusan aan waxba ku darsanin. Laakiin qoladan af Ingiriisiga ku hadashaa waa dad aada u furfuran oo dadka iskala qabsada. Markuu Qur-aan cod macaan saara bay yidhaahdaan, "Heestani maxay ahayd?" Isagu su-aashaa unbuu rabay inay la weydiiyo. Waa cod macaan yahay ninkan heestu qaadayo. Markaasuu wuxuu bilaabaa inuu yidhahdo, "It's the last revelation from God," waa waxyigii ugu dambeeyey samada ka yimaada. Halkaasuu ka bilowdaa markaa warkiisa. 58 qof buu kursiga dambe iyagoo saarana shahaada u qabta. 58 qof 6 bilood gudahoodna weeyaan, maaha wakhti badan. 6 bilood gudahood buu 58 qof oo kursiga dambe ee tagsiga saaran waa shahaada u laqibay. Ka labaadee uu ka warramay waxa weeyaan nin soo islaamay oo aan aqoon diineed oo badan lahayn, muslimuun iimaanku galay oo iimaanku ka dhab yahay. Niman Carbeed oo muslimiin oo masaajida ku tukadu, waryaadhe, war dadkani naartay ku socdaane, kaalayo raaca, dadka anaa soo qabanaya, idinku kaan idin keeno wuxu sheega. Maalinba laba dadkan masaajidka jooga af Carabigana yaqaana ayuu kaxeeyaa. Isagu faatixadu dirqa ku akhrinayaa, waddada dadka maraya ayuu is hortaagaa. Ma rabtaa inaad islaamka wax ka ogaato? Dee waa bini aadama, wax walba oo ku dhaca. Qaar waxay dhahan, "War naga bannee, iska daaya," buu yidhaha, isagaa diiday. Ka yidhaahda, "Islaamku muxuu yahay?" Gacantuu qabtaa, wuxuu yidhaha, "Warkan wuxuu sii sheega." Dabeetana isagu waddadu ku noqdaa. Isagu dadkaa waddada maraya ee laga khajilay islaamku qofkaasaad iskala hadli ayuu indhacadda isugu tagaa unoo yidhaahdaa, "War diinta wax ma ka rabtaa inaad ka ogaato?" Kii yidhaahdaa, "Muxuu yahay?" Gacantuu qabtaayoo nin Carbeed oo halkan taagan buu ugeeyaa, wuxuu yidhaahdaa, "Diinta u sharax." Waxaan uga dan leeyahay, qofka bini aadamkii hadduu ku talagalo inuu wax qabto, waxbuu qaban karaa. Laakiin aan run isu sheegnay, ma jiraan niyadaa waddankan cid ku timi? Bal gacanta taag. Nin markuu waddanka imanaya islahaa dadka aad islaamisid, mise waxaynu u badannay nin islahaa cilmi ka qaado, jeebabkooda baadho, in lacaga ka sii qaado oo ka baac mushtare, wax kale u soconay? War haddaba tii kalena si ay idinku asaxdo oo iyada lafteeda aan aakhire laydiin weydiinin, tanna ku dara. Dadkan adigu xilku kuma saaro qofku inuu islaamo iyo inaanu islaamin, Ilaahay baa taa ku shaqo leh. Adigu inaad u sheegtaa ku saaran. Hayse odhanin waa lagu diidi iyo waa kan iyo falsafadna uma baahna iyo wax waaweyn oo aad ka warranto uma baahna. Waar Ilaahay cirkan iyo dhulkan baa abuuray, baa rasuul soo diray, rumee. Intaasoo adiga kaaga baahan tahay. Philosophy iyo wax kaloo waaweyn dadku waxay is idhahdaan, talow dadku markuu islaamaya maxaa loo sheegaa? Waxaa loo sheegaa, war laa ilaaha illa Allah bas, wax kaloo badan uma baahna. Ciddii aqbasha, ahlan wasahlan, gee meelaha islaamka lagu barayo. Ciddii ku diidda, xoolade kumaad lahayna, iska dhaaf. Hadduu ku diido, khalaas, iska dhaaf.
Adiguna markaa inaad badbaadaabay u badantay, oo qof soo islaamo xaqa haleelay hadduu kuu duceeyo oo uu garto ninkii naarta ka badbaadiyay inay tahay, ducadiisa in Alla ku aqbalaabaaba laga yaaba, oo aad kaa ducadiisoo saadiqa ku badbaado. Marka dee warka intiisii badnayd culammada idiin sheegtay, anu waxaan idin leeyahay Ilaahay ku xidhnaantiisa badiya, baryadiisa badiya, cabsidiisa badiya, wax kasta oo u baahantihiin isaga albaabkiisa ka raadiya. Biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay bal wuxuu isku sifeeyey de waxana anaa haysta, wax walbana waan awoodaa, alghaniyu alkariimna waan ahay, Alraxmaan Alraxiim, Ilaah deeqtoon oon waxaan waxba u taraynin, naxariis badan, karam badan oo deeq badan, jawaada wax kasta bixiya. Idan Ilaahay baryadiisana badsada, cibaadadiisana badsada, diintana ka run sheega. Dee ducadaynu isu ducaynaana waa Ilaahay inuu aakhiro meel fiican inugu kulmiyo, jannadiisa inuu inagu kulmiyo, xisaabta iyo ciqaabka in Alle subxaana wa tacaala inaga fudaydiyo, Rabbi kuwuu cafiye inuu inagu daro. Intaa kadib idinkana waa idiin mahadnaqaynaa sidaa noo maamusteen ee noo soo dhiirigeliseen. Dee kolley qofka halkan fadhiya hadday afar qof soo hor fadhiisatana waa yara niyad jabaa, haddii meesha lasoo buuxiyana wallahi halkan kusoo noqnoqoshay leedahay buu yidhaahdaa, oo dee wuxuu is idhaahdaa dadku niyaday u dhisayaan, idinkuna niyaddaa noo dhisteen. Imaamka iyo gruubkiisuna waana dejiyeen oo si fiican bay noo dejiyeen. Safiir xigeenkuna dee wuxuu naga keenayba VIP du naga soo saaray oo halkii neeriboodku naga soo saaray. Niman ilmo Xaaji Axmedina madaxay nagu qaadeen oo waana sidaan weli, cidi dhulka nama dhigin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa intiinaba in Ilaahay khayr ugu bedelo, wixii camale wanaagsan ee geysateenna in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka wada aqbalo, annagana wax yaga inaan Ilaahay sumca iyo riyaa ka dhigin ee wuxuu aqbalo annagaa ugu baahi badan aqbalaade. Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Wax waa la sheegaa, laakiin inta Ilaahay xaggiisa laga aqbalaa waa inta ahlu taqwa ay sheegaan ee Ilaahay inuu naga dhigo kuwu kelmadooda aqbalo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Maadaama laysu dardaarmayo, culummada iyo mashaaikhduna ay idiin dardaarmeen, wax yar dhallinyarada ma garanayo hadday in sha Allahu gardarre iguma aha, laakiin sax waaye inaan baan filayaa. Waxaan rabaa inaan u dardaarmo kana waaniyo dhaqannada qaarkood, khaasatan madharka iyo libaaska iyo dharka iyo timaha iyo waxyaalaha la halmaala, lianna muslimku sidiisuba astaan gaaruu leeyahay. Laga yaabaa waddamadan in islaamku u badan yahay oo ma garanaysaa dad badan oo muslimiin ay jiraan. Waddamada Yurub iyo meelaha iyo markaan marayno marmarka qaarkiis, qofku markuu astaanta islaamka uu xidhan yahay, dharkiisa, dharkan caadiga ah, khamiiska iyo umuurtan islaamka lagu yaqaano, waxaa laga yaabaa qof waddada iska maraya inuu kula hadlo, ku yidhaha masaajid meelahan ma ku ogtahay, masjid ma garanaysaa, masjid xaggee buu ku yaallaa? Lianna adigaa calaamo u noqday, waxaad u noqotay calaama lilibaas alislaam. Beri baa qolooyinkan khuruujka iyo dacwada baxa inta badan dharkooda iska xidhaan iyo khamiiska iyo alaabtan. Marka niman dakaatiro ahoo iyaguna dee shariicada ahoo rag khatara sida Doctor Cali oo kale, oo inkastoo Doctor Cali hadda uu khamiis iyo u badan yahay maalmahan, nagtiinkoodii alaabtooda iska soo xidhay ayaa meel isugu yimid Yurubta dhexdeeda. Marka doctoorkaas waa shariici, doctoorkuna diinta ah. Marka isagaa gardarada ka bilaabay oo wuxuu yidhi, waa nimankiinan yani islaamka dib baad maaragtay u ridaysaan oo markaad muuqaalkan aad dadka ku dhex martaan ayna garanaynin, idinkaaba dadka islaamka kasii eryaya markaad gar iyo waxaan iyo cimaamado iyo aad marka dadka ku dhex martaan yani.
Miydaan maqal buu yidhi xadiidka ah, yani nabigu asxaabtiisa uu leeyahay dhar wanaagsan xidho oo yani kunuu shaamatan bayna annaas, calaamad ka dhex muuqata. Marka wadaadkii wuxuu yidhi bal waa yahay labadeenna intaanu waddada downtownka aanu istaagno, labadeenna kii shaama dadka ka dhex muuqdo, islaam ku muuqda hala arko, aniga adiga waa keenne, kaagaa nagtiinka xidhanaya, alaabta xidhanaya, ninkan kale. Macnaha anigu hadda nagtiin iyo dhar la xidhay iyo jaakad iyo alaabtaas hadda anigu la dagaalami maayo kowdhe, laakiin dhallinyarada waxyaalo badan oo aan quruxsanayn baa shaydaanku idin qurxiya baan leeyahay, iska daayay. Waxaa ka mid ah dharka jeexjeexan, dharka jeexjeexan, surwaalka jeexjeexan. Anigu markaan waddankeennii joognay qof waalan waa lagu yaqaanaa, qof miskiinoo waxba haysaninna waa lagu yaqaanaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay nin lacag haysta, weliba idinka meelahaan aad joogtiin Afrika, Yurub baan ku arkay, Jarmal anuu jooga, Sheekh Cali waa wada joognay, ayaa ku yaroo baa yidhi su'aal baan qabaa oo istaagay. Intuu isagu hadlayay anna waxaan fiirinayay surwaalkiisa jeeniska waa jeexjeexanya, jilibkaa ka jilibkiisii bannaanka u yaallaa, waa jeexjeexanya. Markuu su'aashii dhammeeyey baa waxaan aniga horta su'aal kalaan qabaa intaadan su'aal lagaaga jawaabin. Su'aashaan qaba waa maxay? Waxaana intiina meesha fadhidaa ninkan wax isugu soo daro oo surwaal ha loo gado, surwaal ninkaan ha loo gado. Ar sheekh waan isdifaacu yidhi saas maaha, ani lacag waan haystaaye, model waaye, modern waaye kan model isagaaba ka qaalisan kan kale. Haddii waa wax shaydaanku qurxiyey mooye wax quruxsan ma aha. Dhar jeexjeexan ma quruxsan, ma quruxsana, laakiin shaydaanka qurxiyey. Xataa jeniska ma aragta meelaha laga hoolhoolo, yani ma waxay ku leeyihiin qofkan in badan buu dhulka fadhiistay miya macnaheedu, meelahan jilbaha ka hoolhoolan iyo waxaan ka hool, waxaasi wax quruxsan ma aha. Timahan la hoolhoolaya hadda aad u wada badan tihiin geesaha ka wada xariiqdeen ma yani wax quruxsan ma aha. Marka shaydaanku inuu idin qurxiyo ma aha. Dee surwaalkaaga iskaba xidho, surwaal fiicanna xidho oo aan jeexjeexnayn, baaraka allah fiik, oo aan jirkana aad u muujinaynin. Khamiiskaaga iyo shaatigaagana iska xidho. Khamiiska Soomaalida shaatigaaga iska qab. Wallahi haddaad waxoogay koofiyad madaxa saaratana waa fiican tahay, haddii kalena bal madaxaagii baaba Ilaahay qurxiyo oo timo fiican baa Ilaahay ku siiyey, geesahan aad ka holhoolaysa iska dhaaf. Ani saasaan dhihi lahaa, yani ma aqaan waafaqsantii mise waa diideen odayaasha? Anigu kolley ya ma igu taageerayseen, baaraka allah fiik. Waa kaa culimmadii oo dhan bayaankaan ku darsannay insha Allah. Jazaaka allahu khayran, jazaaka allah khayran. Waxaa jira oo in badan in badan in badan dhacda wax oo culimmadu ay isku waafaqeen in salaaddii ay ku burayso. Waa maxay? Funaanad buu qabaa, surwaalkii buu kor ka soo mariyey, mar alla markuu sujuudo funaanadii baa kor aadaysa ama shaatigiisii baa kor aadaya, meeshii cawrada ahayd ileen xudunta wixii ku beegan dhinaca kalena cawray ka tahay, moogtahay, alaabtiisa waa bannaankaba iska taalla, walciyaadu billaah. Marka salaadda naftirkeeda see loo aqbalaa? Dhibaato weyna meesha ka imanaysa. Marka astaantaasi waa astaan islaami ah. Xataa meelahan ma garanaysaa fuxshiga iyo fisqiga iyo fujuurku u badan yahay, kolkaad dhar qurux badan oo fiican oo xushmo leh aad xidhan tahay, way kaa leexanayaan baan u malaynayaa, yani haweenkan aan wanaagsanayn iyo waxa. Laakiin hadday ku arkaan adoo hoolhoolan ama jenis jeexjeexan qaba, dee waaba adaaba isu bandhigay, soo maha? Marka insha Allah taasna ku dadaala, baaraka allahu fiikum. Waa fiican tihiin oo waa fiicnaan, waata meesha idin fariisiisay oo khayrkan idin jeclaysiisay. Shalay dhallinyaradii aan la joognay, maantana Sheekh Mustafi ay u tageen, yani waa ardadii weeye, maa sha Allah. Horta gabdhaha aad baanu u jeclaanay, ugu ducaynay oo xijaabkooda aad buu u fiican yahay, maa sha Allah. Wiilashana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay arrimaha iska ilaaliyaan, astaan wanaagsan oo muuqaal fiican lahoo fiican inay maaragtay ay ku socdaan baan insha Allah idinku waaninayaa. Dee wallah waliyi towfiiq. Arrintaas maiga aqbasheen insha Allah? Ma iga aqbasheen? Tan kalena warkii laydin sheegay ee ugu muhiimsanaa waxaa weeye inaad diinta Ilaahay ducaad u noqotaan oo diinta Ilaahay aad faafisaan oo aad rusulu rusulillaahi aad noqotaan oo niyaabatu rasuulillaahi baad haysaan. Nebi Moxamed sal alla alay slam nebi ka dambeeyo lasoo dirayaa ma jiro, ummaddiisaa booskiisa taagan. Marka fursadaa aad haysataan, waddanka aad timaadeen, siduu maalan maasha Allah Doctor Cali uu ka dhawaajiyey, Sheekh Mustafana uu ku xijiyey, uu ku adkeeyey, ana idinku sii adkaynayaa inaad ka dhigato muhimmadaada ugu weyn sidee baad Walaalahana ugu dadaali lahayd. Laga yaabaa dhallinyaradana wada socotaa mid inuu salaaddii galabgalab yahay, see isaga ugu dadaali lahayd, dadka kale ee aan muslimiinta ahayna ay islaamka ay u soo geli lahayn. Tawfiiqdan Allahna waafajiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف المبتلين، واكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين، وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين، ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha fadhida qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, muraadkiisa oo raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Ilaahay kulligeen hana wada ilaaliyo. Walaalaheen halkan joogta, jaaliyadda halkan jooga, Allah ilaaliyo, awlaaddooda Allah u ilaaliyo, shabaabka iyo dhallinyarada Allah ilaaliyo, dhallinyaradaas Ilaahay ha ilaaliyo, gabdho iyo dumar iyo wiilalba Allah ilaaliyo, hooyooyin iyo aabbayaal kulligood Allah ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligeen diintiisa inuu nagu hogaamiyo oo nagu hanuuniyo oo na waafajiyo sida khayrka ku jira. Ilaahay nagu kulmiye meeshan, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii nagu kulmiyo, fii raxmatillahi inuu Ilaahay nagu kulmiyo, muraafaqat alambiyaa in Ilaahay nagu kulmiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqii jannada loo mari lahaa na waafajiyo. Ilaahay noo taysiiriyo Qur-aanka, Allah noo taysiiriyo Qur-aanka, Allah na baro, ahlalqur'aani Allah naga dhigo, ahlalqur'aani xaqan Allah naga dhigo, ahlalqur'aani xaqan Allah naga dhigo, kuwii Qur-aanka ku camalfala Allah naga dhigo, kuwii Qur-aanka indhahooda iyo dhagahooda iyo afkooda iyo adinkooda iyo lugahooda iyo gacmahooda uu ka muuqdo Allah naga dhigo, kuwii astaantooda iyo libaaskooda iyo xidhigooda dharkay xidhanayaan iyo kulli shay uu ka muuqdo Allah naga dhigo, kuwii Qur-aanka ku dhaqma Allah naga dhigo, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo. Allah nagu nooleeyo, Ilaahay nagu oofsado, Allah nagu soo xashriyo yowma alqiyaama. Ilahay waxaan ka baryaynaa Qur-aanka maciisa in Ilahay naga dhigo, Ilaahay inuu naga dhigo kuwa Suuratu Albaqara wa Aali Cimraan ay u doodi doonaan, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyay ahlulqur'aan. Allah naga dhigo ahlulqur'aan, Allah naga dhigo. Allah noo fududeeyo tilaawadiisa wanaagsan, carabkeenna Allah ku hagaajiyo, fahmigiisa iyo fiqhigiisa iyo tafsiirkiisa qalbigeenna Allah ku shubo, Camal falkiisa jawaarixdeenna iyo xubnaheenna Allah waafajiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa qiyaamuleyl habeenkii ku tukada Ilaahay naga dhigo, qiyaamuleylka kuwa u quma Allah naga dhigo, dikrigiisa kuwa carabkooda loo fudeeyey Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu maraakistan barakaysan in Ilaahay ilaaliyo, in Ilaahay iyagoo kalena noo badiyo. Markaskan markas tawxiid in Ilaahay barakeey baan Ilaahay ka baryaynaa in sha Allah. Culummada qaa'imiinta ahee taagan ee dadka waxbaraya iyo macallimiinta qur'aanka baraya Allah wada xifdiyo, Allah u fududeeyo hawshoodana, Allah u fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhlaas inuu waafajiyo lilaahi tacaala inay camalkaa u sameeyaan. Ardada qur'aanka, arday badan oo qur'aanka aada u xifdisan oo aanu ku faraxnay baan aragnay, Allah sii badiyo, Allah ilaaliyo, qur'aankana qalbigooda Allah ku sugo, macallimiintoodana Allah ka abaalmariyo, akhlaaqda wanaagsanna Allah waafajiyo, ikhlaas iyo wanaagna Allah siiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Mu'asisiintii markaskan dhistay iyo mashaa'ikhtii joogi jirtay ee Ilaahay u oofsaday Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo, jannadii Allah geeyo, naxariistiisa Allah geeyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Inta walaalaheen ee kulankan ka shaqaysay ee ku dadaashay ee dhallinyarada leh ee gabdhaha leh ee wiilasha leh, kulligood Ilaahay muraadkooda Allah sahlo, umuurtooda Allah sahlo, umuurtooda Allah sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkooda oo Ilahay raalli ka yahay Allah wada gaarsiiyo, Allah ka aqbalo camalkooda, camal khaalisa Allah ka dhigo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Dhammaan walaalaheen halkan nagu soo wada dhoweeyey dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo. Hadalkeennii baa wuxuu ka mid ahaa Ilaahay cudur dhibaya inuusan jirin. Ilaahayow saasaanu yaqiinsannahay. Ilaah waxaan yaqiinsannahay inaad meyd dhintay noolaynayso, ku buka markaa waa sahal inaad caafinayso. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa subxaanaka jala jalaaluh in aad walaalaheen buka, khaasatan cudurradan xunxun ay ku dhaceen, in Ilaahay oo aad caafiso, caafimaad deg dega inaad siiso. Caruurta qaarkood oo hadalkii waayey inaad hadal wanaagsan waafajiso ood carabkooda aad qur'aanka iyo dikriga Ilaahay u furto yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sha Allahu tacaala hooyooyinka soo dalbay ee naga soo dalbay ducada in Ilaahay carruurtooda u hanuuniyo, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah saalixiin ka dhigo, baarin Allah ka dhigo. Kulligeenna Allahna wada hanuuniyo, diintiisa Allah noo furo, salaaddii cibaadada Allah na waafajiyo, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslim meel kasta uu jooga Allah badbaadiyo, dhibaato bay ku jiraan muslimiintao dhan, Allah ka faydo, Allah ka dulqaado, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waxaa xadiid saxiixa nebiga ka sugnaaday: qowm ma duceeyaan qaar kalena aamiin ma dhahaan ilaa ajaabahum Allah. Ilahay waa ajiiba. Ilaahayow jamaacanu nahay fara badan oo halka isugu timid, Ilah waa ku baryaynaa, Ilaahu naga ajiib ducada, Ilaahu ducada naga ajiib, dembigeenna iyo dunuubteenna hanoo qabanine, Ilaahu ducada naga ajiib. Ilaahayow waddankeennii waddan barakaysan ka dhig. Ilaahu dhibaatada iyo rafaadka iyo abaarta iyo qaraxa iyo mashaakilka jira Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu inta dhibka wadda ka qabo, Ilaahu inta dhibka wadda ka qabo. Ilaahu inta khayr doonaysa Allah waafajiyo. Ilaahay inta khayrka waddankaa la doonaysa Allah waafajiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa walaalaheen ah ee meeshaa ku dhintay Allah u naxariisto, qaraxa dambe kuwii ku dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah caafiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Muslim kaste, muslimiintii meel kastay joogaana dhibaatay ku jiraan, dhibaatada Allah ka faydo, dhibaatada Allah ka faydo, wanaag Allah waafajiyo, khayr badan Allah waafajiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatix.